Biriishadan la dhisay de cid waliba waa arkaysaa in wax ka qaldan yihiin. Biyahan maraya iyo biriishku isma laha. Biriishku waa wax aada iyo aada u gaaban. Marka waxay marka dee biriishku saa u gaaban yahayna, biyihii way hareero marayaanoo waddadii biyihii lasoo duwi lahaa ee hoos mari lahaa biriijyada dee kuma filla biriijki.
Marka mas-uuliyadda yaa ma injineerkii dhisay baa mas-uuliyadda qaadanaya, ma shirkaddii kormeeraysay bay qaadanaysa, ma dowladda qaadanaysa?
Garan waaye, cidaan eedda saaro ma garan, waa u dhan yihiin.
Injineer Jaamacow, iminka biriishadan dhawaamaha la dhisay dhibaatooyinkooda wada ka sheekaynaya iyo waxa gaadhay iyo weliba dee inay khasaaro weyn gaadhay. Kuwii la dhisay 70kii ama 60kii ilaa imika way shaqeeyeen oo qaar badan waad martay baa laga yaabaa. Maxay tahay farqiga markaa u dhexeeya tayada biriishada hore iyo kuwan imika ee burburaya?
Waxaa loo baahan yahay oo dowladda dee loo sheegaya in la sameeyo meel lagu jidaabiyo waxa la dhisayo, ama camuud ha ahaato ama sibir ha ahaato ama bir ha ahaato. Waa in loogu talagalaa Shaybaada.
shaybaad ay maraan.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono taarikh nololeedka iyo weliba waayo-aragnimadiisii dhinaca shaqo ee injineer Jaamac Cabdi Samatar, oo isagu muddo 50 sano ka badan ka shaqaynayey dhinaca cilmiga injineernimada, islamarkaana dalal kala duwan oo Soomaaliya, weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykankaba isagu waayo-aragnimo dhinaca shaqada ah kusoo qaatay. Waxaan eegi doonaa bal taariikhdiisa dhinaca waayo-aragnimadaasi iyo shaqooyinkii uu soo qabtay kuwii ugu waaweynaa, iyo weliba waxyaabaha ku saabsan Somaliland marka laga hadlayo dhinaca wadooyinka iyo dhismayaasha, waxyaabaha uu waayo-aragnimadiisaasi tala ahaan uu ugu jeedinayo si loo saxo waxyaabaha u arko inay u baahan yihiin in la saxo. Injineer Jaamac Cabdi Samatar ayaan ugu horeyn bal doonayaa in uu ummad dadkayna daawanayo isbaro. Injineer Jaamac, bal dadka ku daawanaya waxaa laga yaabaa inaanad dad badan aynay hore wejigaaga aqoon. Khabiir baa tahay muddo 50 sano ka badan kasoo shaqeynaya cilmiga ama dhismayaasha kala duwan. Bal dadkas bar, waa kuma Injineer Jaamac Cabdi Samatar?
Jaamac Cabdi Samatar waa magacayga kaasi. Horta maantaana igu horeysa wax ku saabsan engineering oo anigu aan aada u bartay in layga duubo
Oo laga wareysto.
Wixii aan qabtay iyo wixii aan soo bartay si aan ugu dabaqay waxa jira. Marka muddo dheer baan ka shaqaynayay civil engineering oo aan bartay waxa waddadu ay tahay, sida loo dhiso, guryuhu waxay yihiin, dhidibada ay ku dhisan yihiin, haddii aanay jirin wax qodan oo ah ee inay ku salka dhigto meel adag oo aanay buildingkaa dee la sameynaya aanu u dhaqdhaqaaqin.
Way, laakiin intaan halkaa gelin waan soo noqon doonaa, laakiin bal wax barbaartaadii, waxbarashadaadii hoose, tii dhexe, tii sare, hadda dadka xasuus.
Anigu horta waxaan reer Burco, Burcaanan ku dhashay. Iskuulkana waxaan ka galay Sheekh. 61kiina secondary-ga ayaan ka baxay. Meel la yidhaahdo Maraykankaan aaday. Halkaasna waxaan ku soo bartay dee civil engineering oo ah tii aan ugu jeclaa inaan ku shaqeeyo marka aan dee ku soo noqdo waddanka. Waxaana ka soo qaatay Maraykan 67kii. Xamar baan markaa imo oo sharikad la yidhaahdo Naadco ayaan u shaqeeyey. Naadco markaa shaqo badan may ahayn, meel la yidhaahdo Baalcad oo lagu dhis oo lagu samayn jiray dareyska qolo gurub ahayd oo uu samaystay Maxamed Siyaad Barre oo ilaaliya nool. Waxay ilaalin jireen had iyo jeer wixii nabadgelye ah oo dhulka dee ku saabsan markaa Xamar inteeda hareerahaana dee aan shuqulba ku lahayn. Halkaasaa waxaa ahayd sharikad Naadko la yidhaahdo oo markaa ay qaadatay inaan la bilaabo shaqadooda asaaska markay ugu horreysaba aan halkaa ka bilaabo. Dabeeto muddo yar baan joogo. Markaan muddo yar joogay waxaa la ii doortay inaan Sharikad Maraykana oo dhisaysa biyaha Kismaayo aan la shaqeeyo as a surveyor.
Waay, Injineer Jaamac, intaynaan shirkaddaasi u gelin, qaabkeed ku heshay waxbarashadii aad Maraykan ku tagtay iyo weliba jaamacaddii aad waxbarashada aad ka heshay?
Horta waxaanu ahay 21 oo ka baxay Sheekh 61-kii. Marka annagoo iska tuban oo dee shaqadiina soo dhamaysanay, iskuul dee jaamacadina aanay jirin dhulka, ayaa dee raadiyahana laga yeedhay oo layidhi inamada sidaa iyo sidaasi waynay soo galaan wasaaradda tacliinta. Waxaa loo dirayaa Xamar, Xamarna waxay ka gaadhayaan ilaa inta Maraykan soconayaan. Dabeetana iskuulla ay markii horeba iyagu soo sii cayimeen oo Maraykanka aanu ka helnay ayaa mid walba lagu qoray. Dabeet markaanu tagnay Maraykan, waxaanu ka tegnay New York City. Dabeetana nin walba waxaa loo dhiibay halkuu tegayey, iyagaana kharashka qabay lacagta aanu ku tegayno iskuullada. Laakiin waxoo dhami dee waxay nagu ahaayeen kediso oo dhul aanan weligaya arag ayaanu ku soo baxnay.
Marka taarikhdu waa misadii?
Waa 61-kii markaa. Dee dabeetana waana la qaybiyo, nin walba meeshii uu ku hagaa dee ka helayey wixii uu doonayey ayuunbaa loo gudbiyey.
Marka injineernimada maadigaa dalbaday oo xiiseynayay mise dowladda ku doortay?
Anaa dalbadayoo waxaa lagu odhanayaa dee saddex subject waa inaad keentaa si aad loo ogaado bal in lagula doono kii adigu aad jeceshahay halkuu aad ka baran lahayd. Marka markii horeba anagoon Muqdishoba ka tegin ayaana la qaybqaybshay. Nin walba markuu meeshuu gelayay ama wax tacliinta uu u doonanayey dee waa la ogeysiiyey. Marka nin walba halkii unbaa markii dambena dee iskuulka uu ka galay.
Marka dhammaantiin 21-kiina reer Somaliland baad ahaydeen mise?
Kulli reer Somaliland bay ahayn, Sheikh ka baxay.
Haye, yaad ka xasuustaa?
Cabdilaahi Gaxnuug, Ibraahim Migaag Samatar, Maxamuud Cabdi oo intuba reer Hargeysa ah, iyo reer Burco oo dee aanu saddex ku ahayn, iyo midhmidh ka soo galay Laascaanood ka soo galay.
Laascanood. Waay.
Iyo
Marka jaamacaddii ma xasuustaa aad gashay waqtigaasi inteesaa ku jirtay?
Jaamacaddii markii hore la igeeyey may lahayn civil engineering college. Marka waxay yidhahdeen halka kan waxaad ka baranaysaa uun wixii ku gaarsiin lahaa jaamacadda kale ee aad hadhow ugu wareegi doonto, ee iminka labadan sane u horeeya waynaad halka joogtaa. Qasab bay igu noqotay. Marka waxay igu adkaatayba dee inaan markii dambe aan iskuulka kala tagay, dee markaasaan la bilaabayba iyadoo 2 sannadood meesha ay dhammaadeen ayaan haddana kuwaa la qabsaday. Dabeetana saasaan uga raagay anigu kuwii kale inaan dhaqso u soo baxo.
Waay, marka cilmigaad baratay haddaad bal tafaasiil inaga siisay, muxuu ahaa? Injineernimadu way fara badan tahay.
Cilmigu waa badan yahay, laakiin civil engineering baan anigu ku takhasusay. Civil engineeringkuna waxay jeer wax ka fargareeyaa waxaan shuqulba isku lahayn oo biyaha ah oo shub ah oo bir ah. Adigu waa kala duwan tahay. Kuwa kale ilamidi dee ama wuxuu raacayaa khadkii electriga ama khadkii mechanicalka ah ayuu raacaya, laakiin kan anigu aan bartay had iyo jeer wuxuu ka fargarayaa meelo badan: camuudii, biyihii, dhismihii, sibidhkii, oo wax isku wada kala wada jaada. Hase yeeshee marka aad baranayso engineering oo ah Maraykan, waxaa also lagu barayaa basic waa lagu barayaa, laakiin de waxaad la shaqaynaysaa markaad soo baxdo nin electrical a, nin mechanic a, nin chemistry a, waxaasoo dhan civil engineering qeyb buu ka qeyb ah oo aad ku darsanayso civil engineeringkaagii. Haddii aanad kuwaa aanad soo marin ama aanad wax ka baran, digrigaaga waxba tari maayo. Waxaa lagu odhanayaa dib ugu noqo, intaasoo dhan baa kaa maqan. Marka waad dee waa isdhinac ordayaan labaduba.
Injineer, markii waxbarashadii goormay kuusoo dhammaatay? Maadada ikhtiyaarka lahaa inaad Soomaaliya dib ugu soo noqotid mise dowladdii idin dirtay baa idin soo celisay?
Siday dee anagu Maraykanku noogu sheegay, waxay yidhahdeen idinku markaa wax barataan halkan ka shaqayn maysaan, dhulkiina waa ku noqonaysaan. Saasaana dhacday. Kulligayo waanu soo wada noqonnay. Mid walba dee halkuu ka shaqadiisa ay ku raadin lahaa uba raadsaday.
Waaye, markii aad Muqdisho kusoo noqotay, halkeed ka bilowday shaqadii u horreysay? Maxayse ahayd?
Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd magaalo yaroo Xamar u dhow oo la yidhahdo Baalcad.
Balcad.
Ayaa dowladdu waxay Shiinuhu ay siiyeen, waxaan u malaya inay Shiinaha ay ka soo qaateen warshado dee sameeya dharka. Marka dharkii ay loo geliyey markii dee Siyaad Barre dhulka qabsaday, waxaa loogu talagalay kuwii la odhan jiray, magaceedu waa ilaawey, qolo yaroo ilaalin jirtay nabadgelyada oo xaafadaha berigii hore ku warwareegi jiray ayaa loo geliyey oo green ah.
Security ka
Marka waxa yar baan joogay Baalcad. Marka waxaa soo baxday shaqa Kismaayo ah oo Maraykanku uu leeyahay, qaar sharikad Maraykana ayaa dhisaysay biyaha Kismaayo. Tii baa lai geeyey oo layidhi kuwaa la shaqee. Dabeetana waxaa ka bartay dee waayo aragnimo yaro fudud oo markii aan dib ugu soo noqday sharikaddii aan la shaqeynayay dee anfacday. Marka markii aan shaqadii Kismaayo dhammayno oo qaadatay 2 sano ayaan dib ugu noqday sharikaddii oo Xamar Xarunteedu ay ahayd.
xarunteeda. Marka waa ilaa bisadii waqtigaas?
Waxa weeye 67-kii ilaa 70 baan u malanaya inay ahayd.
Ilaa 70-kii. Waay, markaa shirkadda aad markii dambe la shaqaysay ee Muqdisho xarunteeda ahayd, maxay ka shaqayn jirtay, maxay qaban jirtay?
Dhismaha waa miduun. Anugu Xamar intaan joogay miduun baan ka shaqeeyey oo la yidhahda Naadco. Naadkuna dee wax alaala wixii civil engineering construction ah ayay dee dadka ku caawini jirtay, dee lacagna ka qaadan jirtay, ile kuma caawinaadu maaha bilaash.
Markaa shirkadda Soomaali baa lahayd mise dad ajnabi?
Soomaali iyo Carab bay ahaayeen. Nin markii dambena noqday Siyaad Barre la shaqayn jiray oo la odhan jiray Maxamuud Cabdi Caraale ayaa shirkadda madax ka ahaa. Anigana aad buu igu roonaayo, shaqadan qabtaba markaan dhameeyo wuxuu siin jiray gunno. Ilaahay ha u naxariisto, aad baan u jeclaa.
Waay, bal ka waran sawirkii Muqdisho ee waktigaasi, dhismayaashii, waxyaabihii idinku aad qabateen?
Wallaahi anigu dee taa dheg maan lahayn, inaan halkaa maro oo aan yaro jaleeca mooyaane. Dee maan arag wax saaskii laga soo dhameeyey, taydii aan ka shaqaynayay mooyaane mid kale maan arag. Dee waana jirtay waddo badan oo ka shaqeeya buildingska oo sharikada ah oo way badnaayeen, laakiin sharikadda tani sharikad bay ahayd injineeradeedu ay gaarayaan ilaa toddoba oo kala wada jaada.
Waay, bal dhismayaashii Muqdisho ee waktigaasi qaabkay u ekaayeen iyo weliba deed maadaama waqti hore ahayd, horaantii lixdamaadkii ahayd markaad kusoo noqotay Muqdisho.
Aniga aragtidaydu waxay ku xidhnayd uun taa sharikadda Naadco ayay ku xidhnayd, oo dee faraaqaba maanu lahaynoo gelika hore waa la shaqaynaya, gelika dambena waa la shaqaynaya. Marka mamaanu lahayn waqti aanu kuwa kale ku eegno taayada mooyaane. Laakiin dee dhismuhu waa ka socdo, dee sidii Cali Jirde tolo miyuu ahaa Cali Jirde? Waa shirkad buu ahaa lahaa, injineerna wuu ahaa.
Injineerkii hore ee Soomaaliya.
Ma garanayo cid kale oo labadeedaa dhaafsiisan. Naadco iyo shirkaddaa u dee lahaa. Isagu qudhiis wuxuu ii doonayey inaan la shaqeeyo oo wuu maqlay. Marka midaanu ilmaadeer nahay buu doonayay inuu iisoo faro fariin oo yidhahdo hayla shaqeeya ee inankaa ii doon. Dabeetana waa ka gaadhsiin kari waayo, iyadoo Allay qaatay buu warkii ii sheegay.
Waay, markaa Cali Jirde maadaama uu ahaa injineeradii u horreeyey ee Soomaalida, ma idinku aqoon ma isu lahaydeen, ma saas aragteen?
Maya, aqoon ismaa lahayn. Haddaan aqoon u lahayn waan u tegi lahaabe. Mamaan ogeyn dee inuu shirkad leeyahay Cali Jirdena, markaasaaba iigu horreysayba, maan maqal hore umaan maqal.
Waay, markii waktigaasi ka dambeeyey shirkaddii aad u shaqaynaysay, xaggeed khibradaadii iyo aqoontaadii iyo shaqadii aad uga sii wareegtay?
Waxaan igu horreysay 75-kii ayaan ka baxay dhulka. Dabeetna waxaan aaday Imaaraadka, Abudabi. Abudabi baan shaqo ka helay ah mid fudud oo badda mawjadeeda lagu qaboojiyo intaanay soo gaadhin Abudabi. Marka Abudabi sidaa u taqaanin mooyaane, waxa weeyaan meel jasiirada oo waxaa ku wareegsan badda. Marka baddii baa had iyo jeer dee ku dhufanaysa waddooyinka agteeda ah, xoog ay leedahay baa dee ay ku qaadaysaa waddooyinkii iyo buildingskii ku jiray halkaa. Marka waxaa Aan ka shaqaynayay waxa la yidhaahdo break water, oo ah moosada oo la qaboojiyo oo dhagxad lagu guro intaanay soo gaadhin Magaalada soo gaadhin baa waa
magaalada. Si aanay si xooga biyo usoo gaadhin baad u samayn jirteen.
Ayuun baan u samayn jiray dee dhagxa waaweyn oo dee aan kala markay muujadu ku dhufato aanay waxba ka qaban karin dhagxantaa dee culculus. Marka taasay igu horreyso, taasina waxay dhamaatay sanad. Markii dambe waxaan ku noqday, waxaan ka helay shaqo qole la yidhaahdo Public Works Department. In yar baan la joogay, dabeetana waan iskaga tegey, waan resign gareeyey. Dubay baan shaqo ka helay ah Xayaat Regency hodeel la yidhaahdo iyo mid kale oo la yidhaahdo Intercontinental Plaza. Waan joogay, taas awalkeedii baan la bilaabay oo waxaan la kulmay inay waddadu sal ku buildingku uu sal ku hayo tiirar dhulka loogu aasay. Marka muddaan la shaqeynayay, isagoo shaqadii dhammaanina waxbaa dhacay oo niman Ingiriisa dusha lagaga keeno oo layidhi nimankaasaa shaqadaydi kala wareegaya, idinku waa ka baxaysaan haddii aad Soomaali tihiin.
Marka waktigan aad Imaaraad ku beegantay waa waktigii isbedelada waaweyn ka socdeen gudaha Imaaraadka ee maalgashiga iyo dhismayaasha iyo ay socdeen. Marka dhismayaashan aad ka sheekeynaysa markaasaa miyaa seeska laga loo soo dhigayo oo la sameynayay?
Dee waxna waa dhisnaayeen, waxna markaasaa dee lagu hayay gacanta. Marka inta badan maba dhisnayn. Intii aan joogay bay aada u dhisantay Abudabi iyo Imaaraadkuba. Marka qaar baan dee asaaskii baan la joogay, kuwaan aan ku leeyahay foundationkii baan la kulmayba. Piling waxa la yidhahdaabaa ay ku fadhiiday mashruuc buildingkiisu, buildingka dee aanu dhisayna markaa wuxuu ahaa meel ay hodheel oo kale ah, waddanku kiraystaan bilaha bila ku kiraystaan.
Waay, marka maadaama oo Dubay iyo Abudabiba dee waktigaasi isbedele ka socdeen, dhismayaal ka socdeen, bal sawirkii markii aad tagtay iyo qaabka ee horumarkan la yaab kale ee iminka ka jira ay u samaysay, bal haddaad isbarbar ku samayn kartid.
Waxaan horta joogay Abudabi ama Imaaraadkaba 11 sanaan joogay. 11kaba waxaan ka shaqaynayey, ama bad ha ahaato ama beri ha ahaatee, buildingska. Marka hodheelo badanoo dee ay lahayd Abudabi ama Dubay, kuwaasaan aada uga shaqeeyey oo khibradeydu ay aada iyo aada u saaray iyaga. Intaana dee tegin markii dambe shaqadii baa yaraatay. Dabeetana anigoo dowladda u shaqeynaya baa la yidhi shaqadii waa kaa dhamaatay. Markaasna 86kii bay ahayd. Waxaan u haajiray Canada. Canada markaa galay.
Marka wax injineer ah oo Soomaali ah oo waktigaasi aad meesha ka wada shaqaystay ma jireen?
Way jireen oo dee mar qaar baa jiray kala shaqeeya Public Works aanu ka wada shaqeyn jiray, iyo sharikadda Dubay ee aan markii dambe aniga isaguba aanu ka shaqeynaynay. Labadaasiba way jireen. Marka ninkaasun baan anugu garanaya, laakiin may jirin injineero kale.
Way, engineer Jaamac, marka laga hadlayo Dubay iyo Abudabiba, maadaama oo dhul inta badan ay yihiin ama saxara ah ama inta bada ku hareeraysan yihiin, qaab noocee ah ayay dhismayaashan ay ka dhiseen ama magaranaysa ayay looga taxadiray inay dhibaatooyin ay soo gaadhaan? Maxaa u sahlay bas leedahay, adoo cilmigaagana la kaashanaya aqoontaad baratay?
Ma wixii dee magaalada ka shisheeya mise magaalada gudaheeda? Magaalada gudaheeda dee waa iska caadi in dee laga dhisto wixii la doonayo, laakiin dibadda waxaa ka dhici jirtay dabayl. Dabayshaasina dee waxay ka qabtaan Imaaraadku dee may jirin, waa iska dabeecadun bay ahayd. Dabeetana waxay dhici jirtay dabaylo fara badanoo wata camuud. Laakiin dee waxa anigu ay kaga duwan yihiin Imaaraadku dhulka kale ee dee wax laga dhiso ma garanayo.
Waay.
Laakiin
Haye.
Abudabidaasunba ahayd un jasiirad laga ilaalinayo in moojada biyuhu ay soo gaadhaan oo waddooyinka ay dee qaataan. Taana dee waa laga taxadiro, dhowr meelood oo ay ka soo gelayeen biyuhu waa la awdi.
Waay, markii dambe aad Dubay Imaaraadka ka tagtay, xaggeed u wareegtay?
Marka waxaanu isqabanay, adigu waxbaanu isqabanay sharikad. Waxaan u shaqayn jiray dowladda oo waxaana chief engineer Waxaan ilaalin jirnay waxyaabo fara badan oo mashaariic ah oo dowladdu ay leedahay, oo nala oran jiray waa tegi kartaan, waa soo eegi kartaan, waxba waa war baa naga siin kartaan. Taasaa markii aan muddo joogay ilaa 6 sano ayaa lala dhimay dadka iyagii dee ajaanibta ahaa.
Shaqaalihii.
Markaana dhimay baan anigu markaa hindisay inaan qabto Canada. Marka reerkuna ilama joogin, Maraykan bay joogeen. Marka carruurta intii igu hadhayna waan qaaday, waxaan isugu tagnay markii hore Maraykan, dabeetana waxaan u haajirnay Canada.
Marka shaqadii ma sii waday iyo aqoontii iyo xirfadii aad ku
Marka de waa kugu adagtay mar haddaanad sharciba lahayn inaad markiiba dee la bilaabdo waxaad garanayso, way yara adkay. Markii dambe aanu bilownayna waxay nagu adkaatay in aanu nimankii dee Canadianka ahaa la baratano.
Ee waddanka
Marka waxay kugu qasbaysaa dee inaad iyagii soo gaadhsiiso horta tacliin ahaan iyo khibrad ahaan inaad soo gaadhaa iyaga.
aqoontii iyo
Tiina waan sameeyey. Dabeetana way shaqadii baa ii furantay. Way igu adkaatay haddana inaan shaqa dee helo anigoo dee Soomaaligaas. Markii igu adkaatay, markii sharciga aanu helay baan ka baxay oo Imaaraadka dib ugu noqday. Imaaraadkii baan haddana dib uga shaqeeyey 11 sano.
Oo kale.
Oo kale.
Marka waa muddo 22 sannadood.
Waa 22 sano Ayaan Abudabi oo qura joogay.
Waay, markii dambe soo noqoshadaadii Abudabi iyo bal ka waran iyo markii aad ka tagtay sida xaaladdu ahayd iyo aqoontii iyo soo korostay, wax badanoo kuu baxay.
Wallaahi dee aad bay u ficnayd. Nin aqoon badan ka dee bartayna waan ahaa. Sharikadaha inta badan aan la shaqeeyey waxay ahayd sharikado kuwa consultanka la yidhaahda ee waddooyinka iyo bridgeka ku shuqul leh ayaan la shaqeeyey inta badan. Markii dambaan soo noqday waxay ahayd inaan la shaqeeyo uun kuwa dee bridgeka iyo waddooyinka aada uga shaqeeya.
Waay, marka goomaad ka hawshii kaa dhamaatay shaqooyinkii aad ka joogtay Dubay?
Waxay ga dhamaatay 2003-dii. Markaasaan dib ugu soo noqday dhulka.
Somaliland xaggan timi.
Soomaaliya.
Waay, aynu Somaliland soo degno. Somaliland waxaad moodaa muddo dheer dee in ay dhaqaaqyo socdeen, wadooyin lagu dhisayey, jidad la sameynayey, biriishyo la sameynayey. Bal haddii aad indho injineernimo aad ku eegtid, maxaa kaaga baxay Somaliland? Maxaa ka khaldan dhinaca marka laga hadlayo dhismaha wadooyinka, biriishyada, kuwa guryaha, maadaama muddo dheerna daad waayagnimo 50 sano ku dhow aad lahayd?
Waxaan ku kordhinayaa waxyaabo badan oo dee ka dhimani way jiraan Somaliland. Waxaa ka mid a waddooyinka sida loo dhiso. Dee sharikadaha markii hore la iman jiray qorshaha, kuwa anigu aan ka shaqeeyey iyagaa qorshaha la iman jiray, laakiin dee dhulka laga dhisayo oo waddooyinka waxay lahaayeen muddo ay lagu baarbaaro waddadu meelaha ay had iyo jeer ka xumaato inay ka wanaajiyaan. Waddooyinku Somaliland way nagu cusub tahay, inagu buildingsku baynu naqaanaa, laakiin hawsheedu ma badna. Haddii asaaska la hagaajiyo, dabaqadan la saaraya ee ah ama ha noqoto shub ama ha noqoto bitumen wax la yidhaahdo, inagu waxa ay had iyo jeer Soomaalidu ay dee kuwan injineeradii aanay ogaanin waxa weeye waddada in laga ilaaliyo biyaha inay fadhiistaan. Marka labada dhinacba waa inay u shubaan biyaha, oo waxaa la yidhahdaa crown ay dhexdeeda ay ka bilaabato, biyuhu xaggaana u shubaan, xaggana u shubaan. Taa horta moojiida dee inay weli barteene waa in sidaa lagu dhisaa. Waxaa jira haddana waddadu marka ay leexanayso ee ay gelayso meel curvature ah, iyana qudhadeeda naftooda waxay u baahan tahay waddadu in xagga midigtaada haddii aad bidixda u baydhayso inay ka yaro sarreyso. Taana anigu kuma arag dhulka. Markay waddadu baydhayso waxaa la kor loo qaadaa dhinaca bidixda, haddii ay xaggan u leexanaysana xagga midigta. Marka taasi waan ku arkay oo labadaa qodobba In biyuhu laga ilaaliyo waddada iyo in loo sameeyo marka ay leexanayso waxa la yidhaahdo super elevation, Labadaasuba waa ka maqantay.
Waddooyinka ma laha.
Bridge-kanu u nimi, bridge-ku wuxuu had jeer sal ku hayaa dee meelo adag. Haddii aanay iska xejinaynin camuudu, waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo tiirar shub ah oo lagu garaaco oo dubbe oo kale lagu garaaco, ama waxay noqonaysaa inta la qodo shubkii lagu shubo iyo birtii. Labadaasiba waxaan ku arkay inaanay ku badnayn dhulkeenna. Haddaynu u nimaadno dee waxaa dee injineerada Soomaalida ay fiiro u gaara u yeeshaan, dee waxaad ku qaadanaysaa inaad aragto waxa biriijyadii Somaliland ee dhowaan la dhisay ku dhacay. Waxyaabahaasay ka mid tahay oo nimankii dee joogay ee shaqadaa ilaalin lahaa dee waxay ku tahay qoorgooyo. Aniguna dee waxaan dhowr jeer baa wax ka qorqoro, markaan waayo cidda ii jawaabtaba waxaygii waan iska haystaa.
Oo talooyinkaa Oo talooyinkaaga dhegeysta.
Aa, marka waxaygii waan iska haystaa.
Marka maad la xidhiidhay cid hawsha wadda ama wasaaradaha ku shaqada ama hay'adaha ku shaqada leh?
Wallahi dee waan ka hadlay oo waddadu dee marka ay doonayso inaad bridge aad dhex dhigto meel biyuhu maraan, dee marka horeba waxaad samaynaysaa inta aanad bridge-kaba u marin dhulkiisii lagala dhisi lahaa, waa inaad dib u noqotaa oo aad dib u eegtaa halka biyuhu ay gaadheen marka ay ugu badan yihiin. Waxay samaynaysaa wax calaamada girgirada labada
Labada dhinac.
Labada dhinac ayaad ku arkaysaa calaamado ku odhanaysa dee halkaasay biyuhu mareen, waa taa xumbadeedii. Laakiin marka aanad waxbaba samayn, dee garan maysid dherarka aad u samaynayso bridge-ka. Marka biyaha waa in lasoo ururiyaayo, haddii ay dee ay ka badan tahay inay maraan bridge-kii loo sameeyey, dee waa in lasoo duwaa biyaha oo shubab shubab waaweyn oo lagu dhex hoos mara bridge-ka aad ku soo dudaa.
Waayo, injineer Jaamacow, iminka biriishadan dhawaamaha la dhisay dhibaatooyinkooda wada ka sheekeynaya iyo waxa gaadhay iyo weliba dee inay khasaaro weyn gaadhay. Kuwii la dhisay 70-kii ama 60-kii ilaa imika way shaqeeyeen oo qaar badan waad martay baa laga yaabaa. Maxay tahay farqiga markaa u dhexeeya tayada biriishada hore iyo kuwan imika ee burburaya?
Dee gefna ha igu noqoto, laakiin anigu waxaan ahay professional. Waxyaabahan waan bartay, 50 sanana waan ka shaqaynayay, ama bridge ha ahaato ama waddo ha ahaato ama building ha ahaato. Bridge-yadan la dhisay dee cid waliba waa arkaysaa in wax ka qaldan yihiin. Biyahan maraya iyo bridge-ku isma laha. Bridge-ku waa wax aada iyo aada u gaaban. Marka waxay marka dee bridge-ku saa u gaaban yahayna, biyuhu way hareero marayaanoo waddadii biyihii lasoo duwi lahaa ee hoos mari lahaa bridge-yada dee kuma filla bridge-ki. Marka waynu dhinaca shaka maraa oo dhinaca kale ka maraa oo ay waddadii biyuhu inta ka bataan dee ay hoos u dhacda. Anigu intaan ku arkay labadaa bridge ee midna uu yahay Lafaruug, midna uu yahay maxay ahayd?
Dacarburuq biya.
Dacar Budhuq. Labadaaba waan arkay, labadaasi waa isku si ayaa dhaawacu u gaadhay.
Ee loo dhisay. Marka mas'uuliyadda yaa ma injineerkii dhisay baa mas'uuliyadda qaadanaya, ma shirkaddii kormeereysay bay qaadanaysa, ma dowladda qaadanaysa?
Anigu garan Garan waaye. Cidaan eedda saaro ma garan. Waa u dhan yihiin. Haddii aanay u dhammayn, dee cidun baa odhan lahayd waarba ka joojiya saasoo sida tan ha lagu eego. Marka waa yaro adagtay inaad waxaanad dee adigu aanad hore u dhisin lagugu maago. Marka cidaan maago waan waaye.
Waay, maanta burbur.
Laakiin aan ku dara mide. Ka dhisay aqoon baan u leeyahay, Abudabi baan ka shaqayn jiray. Marka nin buu ahaa shaqadiisa aada u yaqaan. Waxaa ku kalifay inuu dee ay bridge-yadii saa noqdaan anigu ma fahamsani, ma garanayo.
Waay, marka Ceeb waa leeyahay.
Laakiin ceeb waa leeyihi.
Waay, marka iminka haddii adiga injineer ahaan lagu dhibay labada biriish hagaaji, ma in inta la burburiyo from scratch laga soo bilaabo oo la yidhaahdo baalkii dib ha loo dhisaba, maxaad is leedahay waa laga qaban karaa iminka?
Waxaa laga qaban karaa waxaa weeye, Inta horta biyaha hoosta maraya bridgeka way la kantaroolaa oo ama extension lagu sameeyaa bridgeka labada dhinacba si ay biyuhu u maraan dee, ama waa in kaabado waaweyn oo
Bridge-ka hayn karaya.
Bridgeka biyihiisa soo duwa oo ku soo duwa meelaha dee loogu talagalay biyuhu inay maraan. Waa labadaa midun, ama extension loo sameeyo xagga iyo xagga labada dhinacba oo ay biyuhu dee markaa hoosteeda maraan ayay ku habboontay.
Waay, haddaan intaa biriishada ka soo gudubno, Engineer Jaamac, dhinaca wadooyinka Somaliland waxaad arkaysaa dowladda hoose ee Hargeysa, dowladda hoose ee Burco, ta Berbera oo wadooyin samaynaysa, laakiin markuu roobku doo si fudud ku burburaya. Maxaa taasoo kale u sababa la odhan karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana magaalada dhexdeedii. Biyaha waddada maraya inta badan dee anagu waxaanu siaan u dhisno, siaan wax u dhisno ama biyaha uga ilaalino, dee way qabkeeda way lahayd biyuhu. Waxaan ku yidhi waa inay waddadu dhex bartankeedu biyaha xaggaa u shubaan iyo labada dhinac, inaanay biyuhu isku taagin. Biyuhuna waa inay helaan meelay maraan. Meeshay marayaanna dee waxa weeyaan labada dhinac oo biyuhu ku uruureen, waa inay halkaa ka dusaanoo dee si wanaagsan u maraan. Marka waxaa ka maqan waddooyinkeena aynu dhisno waxaa weeye inay u soo jeestaan in testing laga qaado marka dee dhulka loo barbeergaraynayo, inuu ama shub waddo shub ah laga dhisayo ama bitumen la saarayo, waa in la eegaa waxaa ka hooseeya ee camuuda oo ay iska xijin karaan miisaanka gawaarida. Taasi waa qodob. Inay biyaha ka dhacaya waddada ay hareera maraan, ay helaan dee meel loo hagaajiyey biyuhu inay maraan oo ay dee socdaan, ama toga ha ku dhaceen ama meel kaleba ha qabteene. Waa in biyaha waddada markeeda horeba laga ilaaliyaa. Okay, waddadu waa in loo sameeyaa marka aanad intaan dhisin profile la yidhaahdo dhulku sida u soconaya, ma hoos buu socdaa mise kor buu aadaya. Marka meeshu biyuhu isku biiraan waa inay u sameeyaan dee biyuhaasi intay qabtaan ay dee meel kale loogu talagalay ay ku shubaan. Bituminkuna dee wuxuu leeyahay in testing laga qaado oo la eego bituminku inta uu la eg yahay marka loo eego camuudda iyo jaayiga lagu shubayo. Marka la sameynayo bituminka waa in loo eegaa dhagxantii lagu darayey bituminka ee lagu walaaqayey waa inay laba ahaadaan, mid hoose oo la yidhahdo coarse iyo mid la yidhaahdo fines oo dusha sare ah oo u sameynaya gaadhiga in raaxadiisu aanay waxba ka dhicin. Labadaasaa dee qodobadaasaa dee loo baahan yahay in lagu daro meesha.
Waay, haddayn taa waddooyinka ka soo gudubno, dhinaca dhismayaasha Somaliland waxaad moodaa imika in ay si weyn u dhismayso guud ahaanba hadday noqoto.
Inta aan ka horreysiiyo mid kale.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay oo dowladda dee loo sheegaya in la sameeyo meel lagu jidaabiyo waxa la dhisayo, ama camuud ha ahaato ama sibir ha ahaato ama bir ha ahaato. Waa in loogu talagalaa Shaybaada oo xafiis oo dee
Shaybaad ay maraan. tayadii eegaya.
Tayadiisu dee aanay hoos isu dhicin, yaani qofba qofkaasaa le aan dee lagu halaynine. Wax alaala wixii la sameynayo shub ama bitumen ay tagaan halkaasoo lagu jidaabiyo in shaqadu wixii lagu dhisay ay toos yihiin. Waa in la sameeyaa laboratory wax la yidhaahdo oo lagu taskareeyo materials gelaya, ama shub ha ahaato ama camuud ha ahaato ama jaay ha ahaato. Taas waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Dabeetana waa in lagu dee dowladda loo sheega ama dadkii dee ku shuqul lahaa la yidhaahdaa waxaa dhulku u baahan yahay meel lagu jidaabiyo dhulka waddadatan wixii lagu dhisi lahaa, ama guri ha ahaato ama wadda ha ahaato ama bridge ha ahaato. Waa in waxaan testingka laga qaadaya ay halkaas soo maraan.
Taas maxay muhiim u noqonaysaa markaa?
Waxay u noqonaysaa dee wixiiba dee sida loogu talagalay u shaqaynaya, oo aan dee ahayn iska sameeyo, iska dhigo, isku walaaqo, aan qiyaas lahayn.
Waay Cabdillahi, marka Jaamac, marka laga hadlayo dhismayaashoo kale, ee dhismayaashan daaraha ee la dhisanayo ee faraha badan, ee qaar aan wadooyinka lahayn, ee qaar jidadkii ay soo galeen, mustaqbalka Somaliland oo kale ma is leedahay in dib u eegis lagu sameeyo oo weliba dowladda hoose ama dowladda dhexe ay dhulkaasi wadooyin la maro laga saaray u baahnaan kartaa, ama in ka hor intaan dhismaha la samayn in dowladdu door ku yeelato?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dhulka kale waxay leeyihiin wax kantaroola waxa la dhisayo oo dhan. Marka haddaan la kantaroolin, dee contractorkii wuxuu doonaa buu samaynayaa, dabeetana wixii waa burburayaan. Iminka haddii aad eegto waddooyinka yar ee lagu sameeyey Hargeysa, dee qaradooda bituminku aad bay u yar tahay, waanay kala duwantahay, meelna waa weyntahay, meelna waa yartahay. Marka qiyaastii lagu qiyaasi lahaa wixii loo baahnaa ma jiraan, waa ka maqantay meesha. Biyahaasoo kale imika aan sheegayey waa in waddada laga ilaaliyaa. Haddii aan biyaha waddada laga ilaalin, way qodayaan, dabeetana dee waddadii way burburaysaa. Iminka godad badan baa ka muuqda waddooyinka la dhisayo. Waxaasina wax kale maaha, waxa weeyaan meel jilicsan ayay biyuhu heleen, dabeetana way gelayaan, dabeetana gaarigii wuu imanayaa, wuxuu dee shaagii baa maraya, camuudii ka hooseysay bituminka ayaa markaa marba in yari ay soconaysaa oo dibadda dhigaysaa. Markaa meeshii waxay noqonaysaa xufrad aada u weyn. Waa inaan intaanay weynaan laga shaqeeyaa oo dib looga shaqeeyaa oo la hagaajiyaa. Haddii kale meesha waa sii fudaysa.
Taasoo kale adaa ku haysta, Jaamacawe, inta meesha layara hagaajiyo, cidda laga soo gaaro, haddana sibir lagu shubaa. Taasoo kale ma waxay u baahan tahay godka la awdo mise in gebigeeda waddada laami kor loo qaado oo la sameeyo?
Maya, edbar horta inta jirta yaanaynu khasaarayna, waa in horta dee lagu hagaajiyaa waxaa la yidhaha repairing, oo inta la qodo camuudi baa soo baxday. Marka markaad qodo camuudii unbaad helaysa. Marka waa in bituminkii loo doonaayo, ama shub lagu shubaa ama bitumin dee qara leh lagu sameeyaa oo hoogaa loo hoos loo qodaa, si aanay biyuhu haddana u gelin halkiio in yaroo camuuda oo dul saaran ay markiiba uga qaadaan. Marka taasaa laga ilaalinaya. Meesha way sii qodmaysaa uun haddii ay furato, biyihii baa gelaya, roobkii baa gelaya, roobkii biyihiisi baa gelaya. Marka way laga ilaaliyaa taa. De waniga kuu sheega ku yidhi waddadu marka ay bartankeeda xaggaana biyuhu ka dhacaan, xaggaana biyuhu ka dhacaan, waa inaan iyada raacin.
Biyuhu inaan laamiga raacin.
Waa inay raacin. Dabeetana waxay eegayaan dee meel ay galaan oo ah meelahan dee imika xunxun ee bituminka ka dhamaatay. Markii horeba qaradiisu 1 inch be, dhowr jeer baan eegay, 1 inch, dee 1 inch waxba tari mayso. Marka waa in waddooyinkan dib loo eegaa, wixii la dhisayee dambe in dee qorshe wanaagsan lagu sameeyo oo profile loo sameeya, longitudinal iyo cross section labadaba ah. Waxaa loo baahan yahay in injineeradu samaystaan urur, dee wixii ururkaas lagu kantarooli lahaana dee la galaa hawsheeda. Waxaa weeye ninkii injineerka ahaa wuxuu doonayaa markuu dee dhulka yimaado ama uu meel kale wax ka soo barto in isagii dee la baaraa wixiisu inay shaqaynayaan iyo aanay shaqaynayn. Haddii aad certificate ka soo qaadato dee ma anfacayso, laakiin waa inay yeeshaan association wax la yidhaahdo oo urura oo controla materialska iyo qaabka loo dhisayo guryaha iyo qaabka loo dhisayo bridgeyada, waxaasoo dhan ay ka wada hadlaan oo ay dhulka soo dhigaan, dee banaanka soo dhigaanoo nimankan injineerada ah ee dhulka jooga inay yimaadaan oo ay wax ka qoraan articles, mid walbo dee halkii uu isleeyahay waxbaad ka taraysa inay qoraan, oo associationkaasi uu hirgalo, dabeetana ay controlaan wax alaala wixii dhulka laga dhisay oo dhan, ama shub ha ahaato ama bir ha ahaato. Waxaasoo dhan waxay doonayaan control bay rabaan. Birta xagee ka timaadaa? Turkiga ka timaada ma Yurub bay ka timaadaa? Waa in iyada oo aan shaqadii baa la gelin iyada la taskireeyaa.
Sibirku waa inuu meel macruufa oo certificatekiisii ula socdo ay ka dalbadaan. Marka kuwan injineerada ee iminka samaynaya ururka hadday sameeyaanba, dee waxaase controli lahaye oo dowladduna dhinac qabato, saasaa loo baahanyay.
Ururka xirfadlayaasha noqonaya.
Marka meeshii shaqada laga bilaababa wayna tagaan oo ka soo qaataan caynad. Marka dee dadku de way ixtiraami lahaayeen dadka ka shaqaynaya ee controlaya waxaasoo kale, way u hoggaansanaan lahaayeen. Marka taasaan anugu ku darayaa meesha. Mar baan isku daynay aniyo mid kale oo aanu saaxiib nahay inaanu qorro sida injineeriinta dee shaqada u haya Somaliland siday u shaqayn lahaayeen iyo waxay markay wax arkayaan ama ay inspect garaynayaan inay ogaadaan waxa ka qaldan meesha, dabeetana ay authority-ga u sheegaan. Waxaasoo dhan waa loo baahanyay. Marka waa inuu urur injineeradu leeyihiin, cid kasta dhinac kastaba ha ahaadee, mechanical, electrical, wax kastaba ha ahaado, waa inay yeeshaan urur ninka shaqada soo gelaya ay certificatiisa iyo aqoontiisaba ay halkaa ku taskireeyaan.
Aqoonsigiisa siiyaan.
Taasna waa loo baahanyay.
Waay. Ugu dambeyntii, Jaamac, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, iminka xukuumaddan talada hayse ee Wadani waxay ballan qaaday wadooyin badan dhisiso oo Somaliland meelaha kala duwan ku yaala. Haddana inta badan dhaqaalaha waddanka waxaa la dhahdaa wadooyinku dhaqaala badan bay u baahan yihiin oo lacagaha looma hayo. Sidaba is leedahay wadooyinkaasi ay la ballan qaaday muhiimka u ah, weliba kuwa magaalooyinka baxe ee tuulooyinka ama degmooyinka ku xidha, sidaba is leedahay dowladdu way u hirgelin kartaa? Maxaa talooyin aad soo jeedinaysaa siinaysaa hay'adaha dhinaca dhismayaasha ee dowladda u qaabilsa, hadday noqoto hay'adda wadooyinka, hadday noqoto wasaaradda jidadka?
Waa su-aal aanan taas aqoon u lahayn. Waxay doonaysaa de background fara badan oo ah in aad baadho dowladdu waxaad markii hore isku dayday oo aanay dhammayn, waa in la baadhaataa. Aniga way igu adagtahay inaan taa wax ka bixiyo, aad iyo aad bay igu adagtahay. Intii anigu aan iminka ku kafargareeyey interviewgan, kuwaasaa anigu aan u arkaa inay aad iyo aad u muhiim yihiin. Laakiin dee wixii aan ka hadlayay waddooyinka dibaddana dee waa ku habboonta. Su-aashaasi waa igu adagtay, ma odran karo, leanno dee waxaan ku yidhi haddii aan la controlin horta bituminka mar haddaad doonayso inaad waddada dhigto, waddooyinka horta waa laba: ama waa bitumin ama waa shub.
Bituminka maxay noqonaya? Qofka aan garanayna ina daawanaya haddaad u sharaxdid.
Waa dee waa laamidaa dee madow aad arkayso. Inta badanna maaha wax culayska loogu talagalay inuu qabto. Culayska waxaa haya camuudda ka hooseysa. Waxaa loogu talagalay bituminkan iyo haddii uu yahay shubba inuu ilaaliyo ta ka hoos camuudda ka hooseysa inaanay dee wax noqon. Camuudda ta iyada haysa weeye ee miisaanka gaadhiga. Gaadhiguna markuu dhisjiid yahay iyo ama mid kaleba uu jiidanayo, taana waa in laga ilaaliyaa waddooyinka. Haddii kale waddooyinka dee loogu talagalay inay maraan gawaarida waaweyn ee xamuulka ka soo qaadaya Berbera ilaa Wajaale geynaya ama dhaafsiisanba, waa in la qiyaasaa. Waxay leeyihiin waddadu had iyo jeer meel lagu miisaamo gawaarida meesha maraysa, taana inagu ma lihin. Marka su-aashaad igu weydiisay waa igu adag tahay iyada qudhadeedu inaan idhahdo waxaasaa ka xun, iyadoo oo aanan u eegeynin.
Waa sax wey. Tala guud baan sheegaya haddii aad wax tala guud u jeedisid dowladda.
Tala guud waa inaanu iska fiirsanaa. Surveying wax la yidhaahdaa baa jira oo waddadu dee markay gaadhigu uu wato aanu gelin meelo badan oo taalac naasil ah ee inuu toos u socdo ayay u fiicanta. Laakiin haddaad mar walba dee aad iska de raacdo uun dhulku siduu yahay, waa ku yara adagta.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Jaamac Cabdi Samatar oo isagu muddo 50 sano ka badan ka shaqaynaya arrimaha dhinaca dhismayaasha, waana injineer isagu civil engineering ka bartay oo dalka Mareykan kusoo bartay. Waxaanu bartan nagula wadaagayay waayaaragnimadiisa iyo talooyinka ay u baahan yihiin wadooyinka faraha badan ee Somaliland gudaheeda magaalooyinka laga dhiso ee inta badan ay soo wajahaan burburka xilliyada roobaadyada. Halkan ayuu talooyin badan ku jeediyey. Aad ayuu Injineer Jaamac Cabdi Samatar u mahadsanyay. Inta barnaamijkan kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.